200 oo wiil oo Soomaali ah baa lagu dili rabaa dalka Sacuudiga. Xasan Sheekh Maxamuudna waa aamusan yahay. Shidaal baan qodanaynaa, Carab baan nahay, laandheeryaalaan nahay, meel ha idin geysiyey.
Maanta calankaas Soomaaliyeed Sacuudigu dhabarka ayuu ka toogtay, mindi ayuu dhabarka ka geliyey, halka Xasan Sheekh Maxamuudna weli uu iska qoslayo oo uu
Hadda Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya.
War Soomaaliyee kaca, berri Sacuudiga waxaa lagu tooganayaa 200 oo Soomaali ah oo isugu jira dumar, caruur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad diri jireen adigu caafimaad qabo maalinta muuqaalka sinada ku daa doontaan. Ugu horreyn ba updatekeena la subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waxaa ku soconaa wadada 300,000. Come on guys, gacanta fura. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, arrin naxdin la taagan. Arrinta hadday run noqoto, horta arrintan xaqiiqadeeda weli lama hayo, laakiin maadaama social media ay ku jirto, haddii arrintan xaqiiqo ay noqoto, islamarkaasina ay noqoto arrin hirgasha oo dhacdo, waxaad ogaatiin inuu dhacay xasuuqi ugu weynaa oo dad Soomaaliya hal meel lagu geysto. Baraha bulshada waxaa ku jira warar sheegaya in dowladda Sacuudiga Carabiya ay tooga rabto 200 oo Soomaali ah. Labadaas boqol oo iskugu jiraan rag iyo dumar. Lama garanayo sababta ee dowladda Sacuudiga Carabiya ee arrintan ay u sameynayso, balse baraha bulshada dhan arrintaasa ku jirto. Xitaa xildhibaanadii yaa xildhibaanadan ayaa ku hadlayso.
Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya.
Horta warkan haddana uu soo gaaray, ani xog weyn kama hayo. Safaraan ahay maanta, magaalo laho Imbali ayaan u socday oo 6 saac loo socdo, halkaasi oo waqti kusoo qaadan rabay, laakiin muuqaalka lama huraan noqoto. Xitaa mobile ku buubsiinaya muuqaalka inuu si clean idiin soo gaaraa rajaynaya. Dadka maxay sameeyeen marka? Laba waraa magaalada ku jiro. Dadka qaar waxay leeyihiin dadkan arrimo argagixisaa lagu eedeynaya, dadka qaarna waxay leeyihiin daroogo ayay dalka soo geliyaan. Sacuudina qodobadaasi dili kartaa dowladda Sacuudiga arrintaas ay ku kacdo. Waxaa dhigi karaa waa xasuuqii ugu xumaa dad Soomaaliyeed hal goob lagugu geysto. Dadka Soomaaliyeed ka cadhii lahay ka hortaga arrintaa haddii xaqiiqa ay noqoto. Wararkan suuqa ku jiraa, anigu jaanis iyo xog aan ku baaro mahayo, safar ah muuqaalka kadib, laakiin inaa idinla wadaago arrintan si loogu baraarugo darteed ayaa halkan usoo fadhiistay. Dhiiga soo qaaday, shacabkii way kaceen durbadii, baraha bulshada dhan waxaa haysta arrintan. Maanta waay, hadda maanta ayaa la tooga rabaa leeyahay 200 oo Soomaali ah. Ma garanayo waxay sameeyeen, xog saasana kama hayo. Waxay la daawatiin marka, maadaama xog aan hayn, dadka xogta ka hayo maxay leeyihiin, sababta maxay tahay, dadka xogta ka hayo kuwaana ila daawada iyo dadkan la tooga rabo maxay yihiin. Markaa muuqaalka dhamaysatid, bal qaybta commentiga waxaa ka dhihi lahayd ilin la wadaag.
200 oo wiil oo Soomaali ah baa lagu dili rabaa dalka Sacuudiga. Xasan Sheekh Maxamuudna waa aamusan yahay. Shidaal baan qodanaynaa, Carab baan nahay, laandheeryaalaan nahay, meel ha idin geysiyey. 200 oo wiil oo Soomaaliyeed, calaa wiil meeqo wiil oo dhali karaa? Waxaan isku sheegnay 200 markii nafta la dhaafsiinayo tiirka lagu xukumay. Annaga xitaa saa uma dilaan Xabashida, xataa saa uma dilaan Itoobiyaanka, saa uma dilaan Afrikaanta, xataa saa uma dilaan. Cos in looga daba imaanayo ogyihin, adigaa kaaga daba imaana. Soomaali dameer dhintaa tahay adduunka markaa joogo. Hadda labadaas boqoloo wiil, wallaahi oo bilahi, tiirkay saaran yihiin, naftaa la dhaafsii rabaa. Ka waramaya madaxweynehena waa aamusan yahay. Inaa lilaahi wa inaa. Muuqaalkan si meel dheer u gaaro kuu bilin kitaab walaal ribosina dheh. Madaxweyne, fadhiga ka kac, caddeynana kaa rabnaa nimankaa waxa lagu dili rabo iyo waxa lagu haysta inaa noo keentid.
War Soomaaliyee kaca, berri Sacuudiga waxaa lagu tooganayaa 200 oo Soomaali ah oo isugu jira dumar, caruur iyo rag. Dadkaa la tooganayo ee Soomaaliyeed ee berri Sacuudiga lagu tooganayo cidna war kama hayso. Keliya waxaa laga hadalhayaa warbaahinta Sacuudiga. Waa nasiib darro in warbaahinta Soomaalida maanta arrintaas aan laga ogeyn, xasuuqa Sacuudiga ka dhacaya berri. Muuqaalka sheergaraya oo isgaarsiiya oo madaxda federaalka Soomaaliya gaarsiiya. War Soomaaliya kaca, sidee bay ku dhici kartaa maanta inaynan ogeyn iyadoo 200 oo Soomaaliyeed lagu dilayo waddan ka mida waddamada caalamka, waa Sacuudiga Carabiga? Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, ma wax la fiirsan karaaba? Ma wax la dhegaysan karaaba? Ma wax la maqli karaaba? War maxaa ina fariisiiyey 200 oo qof in maanta la dilo, in berri ay u xukuman yihiin dil? Weliba Sacuudigu waxba ma dilo ee waxbuu daldalaa. In 200 oo qof berri ay u taagan yihiin in la daldalo, in maanta innaguna inaan war ka hayn, waa arrin nasiib darro ah. Waxaa laynoo ka baahayaa inaan kacno oo arrinta aan ka dhidhino oo muuqaalkan meel dheer la gaarsiiyo oo laga howlgalo. Aaway Soomaalidii dhiiga lahayd? Aaway kuwii dhiir nixi jiray? Aaway madaxdii? Aaway, maxaan ku rahdaa, xuquuqul insaankii?
Aaway beesha caalamka? Aaway kuwii mataqaanaa carruurta u doodi jiray iyo ciyaalka dhihi jiray, dulmiga didi jiray? Aawaye? Sidee 200 oo qof oo Soomaaliya berri loo dilayaa? Dadkaa la laynayo ee 200 oo qof ah ee Soomaaliyeed ee Sacuudiga berri lagu dilayo waa 200 oo qof ayay ahaayeen, oo maxay isugu jiraan? Dadkii meeshaa u tegey tahriibta, kuwii jaariyadda u tegey, kuwii waxbarashada u tegey ee aan sharciga haysan. Dadkaa way dadka Sacuudiga lagu dilayo berri oo la rabo in lagu daldalo. War Soomaaliya kaca, war Soomaaliya kaca oo muuqaalka isgaarsiiya oo dadkaas ha la badbaadiyo. War 200 oo qof ee Soomaaliyeed ha la badbaadiyo oo muuqaalka isgaarsiiya. Muuqaalka sheergalay oo gaarsii Soomaali oo dhan, muuqaalka gaarsii. Wax la aqbali karo oo la dhagaysan karo ma ahan in maanta dadkeenni ay dil ku xukuman yihiin. Xaqiiqdii waxaa la odhan karaa Soomaali meel walbay joogaan, dal iyo dibadba, waa dil u joog wey. Waan dhimannay xaqiiqatan, waxaan leenahay waan dhimannay, maxaa yeelay waxaynaan war ka haynba dadkeenni oo la laynayo. Sidee ku dhici kartaa in maanta 200 oo qof oo Soomaaliyeed ay dil u xukuman yihiin? War waxaas miyaa la dhegaysan karaa, la daawan karaa? Sidee bay ku dhici kartaa in maanta waddamada caalamka sida Maraykanka oo kalena hal qof oo meel kaga go'doosan ee intaasu malaayiin u bixiyaan, warbaahinta sidaa u qabsadaan, innaguna 200 oo qof dil ku xukumayna inaan war ka hayn? Sidee ku dhici kartaa waxaas? War maxaa isku keenjeediyey innaga wayna waxyaabaha gudaha ay ugu mashquulsannahay? Dadkeenna aawe, maxay ku sugan yihiin? Dadkeena dibadda jooga maxay ku sugan yihiin? War Soomaaliya kaca, muuqaalka isgaarsiiyo, arrintaa laga dhaliyo, waxna laga bedelo. Wax la aqbali karo arrintaas ma aha. Arrintaas xal deg deg ha laga gaaro oo Soomaaliya kaca oo isgaarsiiyo, arrintaas ha loo kaco baan leenahay. Arrintaas ha loo kaco, ha laga mudaharaado. Soomaali oo dhan waxaan leenahay magaalooyinka Soomaaliya guud ahaan ha laga mudaharaado berri, arrintaana ha laga dhidhiy baan leenahay. Aaway culimmadii la rabay inay arrimahan ay ka hadlaan oo la rabay inay dadka kiciyaan? Aawaye culimmadii la rabay inay dadka u naxaan oo ay shacabka kiciyaan oo ay ka soo horjeedsadaan dulmiga? Aawaye? Sacuudiga waxaa tahriib ku gala Etoobiyaan, Yemeniyiin iyo waddamada Afrikaanka oo dhan ayaa waxay ku tagaan tahriib. Maxaa Soomaali gaar ku ah? Maxaa Soomaali loo beegsanayaa? Soomaalida maxaa loo beegsanayaa? Teeda kale, Soomaalidaas waxaa lagu eedeynayaa oo loo cuskanayaa inay maxaan ku rahdaa ay yihiin tuugo, inay yihiin argagixiso. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, ma tuugo iyo argagixiso baa dad loo layaa oo Soomaali loo layaa? May soo tarxiilaan almiino, may soo tarxiilaan oo waddankooda ay ku soo celiyaan? Waxaas wax la aqbali karo oo la dhegeysan karo maaha. Waana in Soomaaliya ay kacaan. Aaway xukuumaddii? Aaway ra'iisul wasaarihii? Aaway madaxweynihii? Aaway guud ahaan hay'adihii dowladda ee waddanka? Aawaye ee Soomaaliyeed? Aawaye? Arrimaha maxay uga hadlaayihiin? Ma raalli bay ka yihiin in 200 oo qof ee Soomaaliyeed lagu dilo Sacuudiga? Madaxweynaha waxaan leenahay caawa haddii uu muuqaalkii u gaaro, madaxweyne, la hadal dhigaaga Sacuudiga, amarna ku sii dadka inuusan layn. Waxa la aqbali karo arrintaasi maaha. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, 200 oo qof haddii la laayo oo aad aamusnaataan, wallaahi gubbaa tihiin, inaad noolaataan xaquma lihdin. Waxaan leenahay dhammaanteen waxaan ku xukumanaa dil toogasho. Kuwa kale, waddamada kale oo Etoobiya iyo maxaan ku radaa waddamada kale Carbeed oo Soomaaliyeedna dilal noocaasa ka dhacaya, weliba ka daran. Arrintaas waa in xal degdega laga soo saaraa. Wasalaam.
Maanta arrinta naxdinta leh ee dowladda Sacuudi Carabiya ay ka dhawaajisay, islamarkaasina Soomaaliya dhabarjab ku ama mindi ay dhabarka ka gelisay ku ah, ayaan rabaa muuqaalka inaan kugula wadaago. Fadlan muuqaalkan meel dheer aan gaarsiino, aan muujino maanta halka aan ka taagannahay Sacuudiga, si wada jira aan u tusno maanta in ay dadka Soomaaliyeed soo wada jeedaan oo dad hurdo aanay ahayn. Muuqaalkaas waa aad buu xasaas u yahay. Ninkii seexday ayuu siciisu dibi dhalaa la yidhi. Wada shaqeyn wacan, walaalayaal. Sida aad la socotaan, waddanka Sacuudi Carabiya waxaa ku nool kumanaan dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo rag iyo dumarba isugu jira ayaa ku nool waddanka Sacuudi Carabiya. Sacuudiga inta badan waa dadka waa kuwa yidhaahda waxaan caawinaynaa Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed baa garab taagannahay, dowladda Soomaaliyeed baan caawinaa. Waa turufitaaray maanta noqotay, been iyo wax kama jiraan. Dhanka kalena god ayuu noo qodayey, god ayay noo qodayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna weli waa iska qoslayaa. Hadalkaas Sacuudiga ka soo yeeray ee runtii dhabarjabka iyo mucjisada ku noqotay quluubta ummadda Soomaaliyeed, weli dowladda Soomaaliya kama aanay hadal. Haddaba waxaad sugaysaa Sacuudigu muxuu nagu sameeyey? Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyay, muuqaalka ila dhegeysta.
Hadda Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya. Dadka South Africa ku nool, Soomaalida South Africa ku noolna dhibaato badan ay ku jiraan ee Soomaalida xaggaasi joogtahay. Ay hablahoodana intaa la kufsado ayaa la gubaa, raggana inta meheradooda iyo businesskooda lagu tago lagu gubaa. Dalka Sacuudiga Carabiga iyo South Africa waa meelaha ugu dhibaatada badan leh dadka lagu dhibaateeyo.
Waxaan rajaynayaa baarlamaanka iyo xukuumaddu gaarwadeedka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh in ay ka soo saaraan xaaladaha ka taagan South Africa iyo Sacuudigaba, sidii ay Soomaalida magangalka u ahayd ay halkaas ay nabad ay ku joogaan. Intii ay sii socotayna shirarkaasina waxaa lasla soo hadal qaaday bahda waxbarashada oo halkaas lagu qodobayn doono sidii maqarada Geeska Afrika ay uga dhex muuqan lahaayeen dad aqoon iyo cilmi badan kasoo buuxaya. Sidoo kalena waxaa halkaa laisla soo qaadnay oo aan qayb ka ahayn sidii Soomaaliya laisu dhexgelin lahaa iyo qaaradaha kale ee dariska yihiin tayadooda waxbarasho.
Walaalayaal, warkan naxdinta leh caawa maqlooya. Wiilkan bes maahan, dhowr qof ayay soo qortay Sacuudiga in 200 oo Soomaali ay toogasho ku xakumeen. Dowladeena inay usoo sheegaan shacabkeena maana xaq u lahayn, ilaan qofka adi maadan dhalin. 200 oo qof markaa hal mar seef marinaysid, ma ari meel kuuga xareysanaa? Wallaahi adduunka waxaa dhihi karaa maanta qofka ugu fudud ee lagu xadgudbi karo waa qofka Soomaaliga. Isku maqan lagu maqan yahay daa maqashid waa annaga.
Walaalayaal, dowladda Sacuudi Carabiya ee annaga been hawaaska nagu waday intaasoo muddo ah oo lahayd Soomaaliya walaalaan nahay, maanta waxay hoosta ka xariiqeen 200 oo dad Soomaaliyeed oo Sacuudiga joogay inay wada gowrici doonaan. Ayagu wax ma toogtaan, qofka waa la istaajiyaa, seefaa madaxa looga dhuftaa, wash, waa la istaajiyaa, seefaa madaxa looga dhufanaya. 200 oo qof oo Soomaali ah ayay dowladda Sacuudiga hoosta ka xariiqday inay gowrici doonaan. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Runtii muuqaalkaas baraha bulshada ayuu aad iyo aad u qabsaday. Dadka Soomaaliyeed aad bay iskula wadaageen. 200 oo qof oo ruux oo Soomaali ah, dabcan dumarna waa ku jiraan, ha noqdaan kuwii Xasan Sheekh Maxamuud xilkii hore markuu hayay diyaaradaha intuu saaray uu Sacuudiga ka dejiyey ha noqdaan, ama kuwo kale ha noqdaane, 200 oo qof oo Soomaali ah in maanta Sacuudi Carabiya 200 oo qof oo Soomaali ah inay tirahdo waa gowracayna, in adeereelo macaqligalba. Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa, caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Wallaahi hadday Sacuudigu arrintaas sameeyaan, dadka Soomaalida waa in la idinka arkay, adinka in la idinka arkay waaye. Qof kasta oo Carab ah isagoo nool xabaala, isagoo nool waa inaad xabaashaan, waa inaad ugu abaalguddaan labadaas boqoloo qofood, waa inaad 1000 qof ama 2000 oo qof ugu beddeshaan, ugu arguddaan. Maanta haddii Sacuudigu arrintaa uu ka dhawaajiyey ay suurto gasho oo ay labadaa boqoloo qofood ay gowracaan, waxaa lagu leeyahay dad muslimiinaan ah, dowlad muslimiinaan ah, Soomaaliyaan caawinayna, waa garab taagan. Or Soomaali ayadaa dhibaataysan, dadka Soomaalida ayagaa dhibaataysan oo maanta qaxooti ku ah. Ilaah baa idinku dhaariyay, fiiri dadka Soomaalida oo weliba waddamadan ama dowladaha militariga ama Carabtu ku nool, dadka qofka Soomaaliga haddii la qabto laba arrimood baa mid lagu qabtaa, laba arrimood baa mid lagu qabtaa: ama inay qof isqabtaan oo ama qof isdagaalaan oo sidaa boolisku ku qabto, ama in ciqaamadda ama sharcigu ka dhacsan yahay. Ummadaha kale laakiin waxyaalaha lagu qabto waxyaalaha ammaanka gelin waaye. Qaar baa daragooyin lagu qabanaa, qaar baa rasaas lagu qabanaa, qaar baa waxyaala kale lagu qabanaa. Laakiin dadka Soomaalidu barnaamijkaas ma galaan oo waddamadan Carabta intaan ogahay ku nool, ma garanayo anigu qurbaha iyo xagga kale warkama hay, laakiin dadka Soomaalida inta badan dadka la qabto ama waa bilaa sharci oo iqaamadii baa ka dhacsan, ama qof bay isdagaaleen oo sidaasaa macnaha waxa weeyaan la isku dacweeyaa. Oo inta aniga aan ogahay waddanka hadda anaga aan joogno weli ma dhicin qof Soomaaliya in uu gaaro heer ah in la gowraco. Marka Sacuudigu wuxuu dhiraandhiriyey oo dersay oo dersay oo dersay oo dersay dadka keliya ee beelahda ah oo sidii doona laga yeelan karo inay yihiin dadka Soomaalida. Haddaba arrintaasu xaggay salka ku haysaa? Marka salka xaggay ku haysaa? Dembiye aan jirin dadkaas gowraca loogu talagalay 200 oo qof ee Soomaaliyeed, dembiye aan jirin dusha haba laga saare, laakiin maxaa marmarsiyo looga dhiganaya? Sacuudigu xaguu ka xanaaqsan yahay? Waxaa la socotaan dowladda Turkigu inay yidhahdeen Soomaaliya waxaan ka qodaynaa shidaal. Ayaan dhaweyta marka baa lasoo diray baaraya halka shidaalka uu ku jiro, ku talagalkeeduna uu yahay in shidaalkaas si toos ah ayadoona cidna lagala tashan la soo saaro. Sacuudiga iyo waddamadan Khaliijku waxa ay ku loolamaan mar kasta in Soomaaliya shidaalkeeda aan la soo saarin. Ayagaa ku fadhiya, macnaha ayagaa dul fadhiya waxa shidaalkaas iyo khayraadkaas dhulka Soomaaliyeed yaalla loo soo saari la'yahay oo looga faa'iidaysan la'yahay. 90% waddamada Khaliijka ku fadhiya oo Sacuudiga iyo Imaaraadku number 1 iyo 2 ka yihiin, Khatarna ay soo saddexayso. Waxa la qarqariyo qurun baa ku jira.
Sacuudigu marka hadda waxay leeyihiin si ummadda Soomaaliyeed buuq looga dhex furo oo qayladhaan u dhacdo, 200 oo qofaa dembi aanay gelin dusha laga saarayo loogu talagalay in la gowraco. Ila Sacuudiga laisma togto, waa la isgowracaa mogto. Qofka seef baa qoorta dhac looga siiyaa, markaasuu madaxii iyo jirkii kale saa u kala boodaya. Hadhowna way soo qaadaan oo isgarab dhigaan, saasaa lagu xabaalaa. Marka Sacuudigu marka xanaaq uu ka xanaaqsan yahay Turkiga oo yidhi Soomaaliya shidaal baan ka qodayaa baa sababtay in maanta uu 200 oo qof oo Soomaali ah uu yidhahdo waan gowracayaa. Bilaahi calaykum, ma arrintaasaa qof Soomaali ah u dulqaadan karaa? Teeda kale haddana waxyaalaha maangalka aanan ahayn oo caqli xumada ah fiiri. Waxa lagu ogaaday waxa jira inaadan ahayn, waxba yahay inaadan ahayn. War safaarad baa meesha ku taal, inta loo yaray lagalama tashan. Dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda warqada in loo soo diray arrintii looma sheegin. Ayagiina warkii way maqleen, weli way aamusan yihiin. Wax loo dulqaadan kara miyaan waxaas? Sacuudigu arrintaa haddii uu filiyo, fadlan waxaa idinka codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, meel walba ood joogtiin oo deegaan Soomaaliyeed aad ka joogtaan, Carab way joogtaa, Carab waa joogtaa, ha u kala soo cela. Haddii Sacuudigu arrintaa uu fuliyo, laba jibaarkeed 2000 oo qofood ugu jawaaba. 2000 oo qof oo Sacuudiyaan ah ayagoo nool nool waa inaa aastaan, ayagoo nool oo hadlaya akhi akhi akhi, ayagoo waa inaad dalaq siisaan carada. Sacuudigu markaa ayuu ogaanayaa Soomaali waxa ay tahay. Laakiin inta ka horeyso qaxooti baan nahay, barakacyaal baan nahay, tahriib baan nahay, waan shaqaysanaa, waan xamaalanaa. Adeer, arrintaa kaa saari mayso haddaadan yur iska dhihin. Wallaahi billahi waa lagu dul soconaya yur haddaadan iska dhihin. Weliba waddamadan maxay ahayto maryaweynta, yur haddaadan iska dhihin, Ilaah baan ku dhaartay waa lagu dul soconaya. Qolyadan maryaweyntu, marya culustan, waxay caadaysteen, waxayna ogaadeen Soomaaliya heerka ay maanta dunida ka joogto ayay ogaadeen. Taas marka maanta waxay sababtay inay annaga noo soo minguuriyaan, inay yidhahdaan 200 oo qof oo Soomaali ah ayaa la gowracayaa, oo maxkamad inta lasoo saaray la yidhi xukun dil ah lagu xukumo gowraca. Ilaah baa idinkuu dhaariya, ma waxaasan aqbali karnaa? Ma la aqbali karaa arrintaas? Lama aqbali karo. Sacuudiga arrintaa hadduu fuliyo, waa in 2000 oo Sacuudiyaan ah oo geyga Soomaaliya joogto way buuxaane. Qaar baa mashaariic ka shaqeeyay, qaar baa dowladdan caawinayna dhaha, qaar baa sidan sidan. Intaa wada qabataan ayagoo nool oo akhi akhi akhiida ku hayo wada xabaala. Waxaa la ogaanayaa Soomaaliya halkii ay joogto. Sacuudiguna markaas indhaha ayuu kala furi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Aan ka dhabeenno go'aankaas Sacuudigu uu gaaray sidii aan ku baajin lahayn. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan isgaarsiiya qof.